Maxaa kugu dhacay caawa? Arooska ma imaanaysa miyaa?
Saaxiibey, maxaa aroos agteeshan iga soo keena? Maxaa kasoo doonaa? Ani rayaa i wacda, ma igu qaldoosaa?
Najma kuuma keeni miyaa? Waa u geeyay.
Ma Najma waxa ii keenta ma lahane. Wac hadda, qad kasoo geli iyada. Aa, waan baa wac iyada hadda, qad kasoo geli.
Go'aanka noloshaada gacantaada ku jira.
Halo walaal, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu dilaysaa? Maxaa kaa sameeyey?
Dim dembi. Ken. Ken mobilka. Maxaa kala rabi? Maxaa kala rabi?
Walaal, mobilka haddaa soo gatay, please coverka xataa iiraab, waa ku baryaahe.
Coverka naftaada ku qalisan.
Walaal, walaasha oo kale ah, please, waa ku baryaa.
Sheeg bas.
1995.
1995. Bax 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 bax.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Ma noolaad, saaxib?
Ani adiba dhowaan dhiman mayna, ii waran.
Yaa ku yidhi waxaas? Riyamaa ku aragta, saaxib?
Kuma riyoona, dadka xunxun dhaqsama dhintaan mogtaada.
Waa faa'iida keliya ee xumaanta leedahay, saaxib.
Waraa maraxo, waxaas waa liiga daran yahay. Taleefon cusubaa ku hayaa, ma ii qarxinay?
Noocee waa, saaxib?
iPhone 14 waaye, brother.
Waxaas waa shaqadee, saaxib. Ma ii keentid?
Waan ku keenaa. Muxuu taliyow laji igla hadal, meeqa igu qarxinay taleefankan?
Ii imow adi, saaxib, waxaan isla weynayna waa shinaynaay.
Waan ku keenaa, laakiin adoo ku aqaananiyow inaa i dardartida artaaniyow, laakiin markaa kala dhiman lahay waadi. Hay taliyo, hay, waa ku keenaa. Hay hay. Waraa adinkii buuq nagala tegino subax walba, maxaa inta idin keenaniyo? War inta war noo taga baxaniyo.
Adduunkan cidlo badan ayaa ku dareemaysaa markaad hooyo iyo aabbo la'aan tahay. Balse aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wehel iigu filan. Ma dafiraa inaan ooyo una xiiso waalidkayga. Laakiin markasta waxaa isku dayaa inaan noqdo gabar ad adag oo meel iska soo saari karto. See tihiin? Easter waaye, I hope inaa fiican tihiin. Maanta waa maalinta keliya shaqada offka ah. Waxaa idiin wadaa vlog kala kacsan, guys. Maanta gurigaa nadaafad ka haya. Waxaa kasoo bilaabay jikada, sidaana usoo hagaajiyey. Alla wadnaha, alla barambaro, alla guys, alla saa u naxle, alla please ha igu qoslinin haddaa aragtaa videoga. Adduunka ilaa barambaro u necbe. Adi adduunka maxaa ugu necabtee? Alla wallaahi bilaahi, alla waa naxee wadnaha.
Bashiir aw saaxib.
Bashiir dukaanka nagu dhegan ku jiraa, maxaa ka caawiya?
Ma asaa la ballansanayna, waa suga, dhib ma laha.
Soo dhawo saaxiib.
Asxaabe, waa idin salaamo, waa gabadhiinii Mariya. Dareemaya inaa iPhone soo iibsaday. Asxaabe, 6 bilood aa aruurinaya, hal maalin xataa xabad barsamool kama soo iibsanin. Alla, waxaan lagu dhibtoona walaa laguma dheefsado. Asxaabe, asxaabe, moobeelka igu soo duceeya. Waa idin tuuga in Ilaahay cimri dheer oo ii siiyo, kaafar oo soo iibsana hadda. Asxaabe, waa idin salaame, bye.
War maanta dhanaa ku sugaa, waa igu soo daahday. Haddaa ku aqaan 100 meel taleef geys intaa kaasin cid kaasiinis ma lahayne ee gaajaa tahay niyo.
Adile kula taaniyo, anaa adile ku aqaanaa. Mideeda kale, adi qiimo ma ii sheegtaa markaa isku imanaa ay dhahdo waa ka wada hadlaynaa.
Okay, hadda waa joognaa, meeqa ku rabtaa?
Waxba saaxiib.
Micnaa free ma igu sii rabtaa?
Ma kaa iibinaya.
Markaa iibina maxaa ku tahay? Horta taleefka inta fiiriya.
Ma kaa iibinaya ku dhaaf Soomaali maaha, ma kaa iibinaya.
Maxaa isbedelay?
Ma fahmaysid, ma kaa iibinaya.
Akaa waa sida jecesha samee.
Filim Hindi ayaa maanta daawaday. Asxaabi, waxaa jirta maalin la dhaho maalinta walaalaha, oo gabar walba walaalkeed ay xarig gaduudan gacanta ugu xirto. Laakiin haddii dhaqanka Soomaali ka jiri lahaa, ana calool xumo ee qaban lahayd. Waayo ani wiil aan gacanta xarig ugu xira ilama dhalanin. Please walaal, waxaa kaa codsanaya inaa walaasha ilaalisid. Adiga ah wehelkeeda, adiga ah garabkeeda, adiga ah astaanta qaranka ee qalbigeeda. Please walaasha ilaali, garab u noqo. Adigoo nool walaasha ayaysan dareemin walaal la'aan.
Abaa, mii jeedid miya?
Maxay tiri?
Mii jeedid miya?
Maya, hadalka hore.
Abaayo.
Waa kuu jeedaa qolkaa ku jirtay, maanta banaanka maxaa kusoo fadhiisay?
Hal kale inta soo fadhiiso, adoo mahadsan. Inta soo fadhiiso. Ma inta soo fadhiiso, inta soo fadhiiso. Aabba ka warran xaaladiisa? Maxaa dhacay? Maxay ku qoslay abaayo? Maxaa dhacay?
Su-aasha i weydiis, qof hadduu maqal lahaa wuxuu noo malaa laba gurina kala deganaa.
Ama inaan safar ka imaado soo maha?
Aad buu fiican yahay, alxamdulilah, sida lagu dhaamaa.
Aabba hadda kadib anaa isbitaalka geynayo oo xaaladiisa la soconayo.
Adiga?
Ha, maxaa dhacay aniga? Soo aabbahayga maa xaqniguma laha?
Aabbaa wuu yahay, laakiin abuu maanta maxaa kaa qaldan? Ii sheeg, maxaa si kaa ah?
Maxaa si iga aan lahaa?
Okay, mata horta qofka aqaana ma tiidi. Buu dhib maa ku haysta? Ii sheeg, walaasha ayaa garabkaaga taagan yahay.
Keliya waxaan kaa codsanaa inaan mar kale fursad ii siisid inaan walaalkaa noqdo.
Abuu, dhalashu waa dhiiga, maxaa kugu dhac? Walaalkayaa tahay.
Laakiin meeshu maad ka dhintay in aniga ka dhintay ayaa wanaagsaneed soo maha? Waayo walaal fiican maahi.
Bismillah, abuu, maxaa saa u hadlaysid? Adoo walaalkayaa tahay, mahadna mar hore oo dhinta, ani mahad xusuusba kama haysto. Bay soo fiiri abuu macaan, mar walba walaalkay ayaa tahay, cid booskaaga ii buuxin kartana ma jirto. Ballan iga qaad mar dambe inaadan hoos fiirinayn.
Waa balan.
Ballan beenaa marar, laakiin aniga.
Balan waaye.
Maanta maxaa jeclaa lahayd qada kuu kariyaa?
Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta aad iyo aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waa markii ugu horeysa ayadii macaan isoo korisay ee dhadhaminaysa dhididkeyga. Waa mushaarkeyga ugu horeeya aan qaatay. Haddana bukeerka usii socdaa. Markaa bukeer ka soo baxaa rabaa inaan xawaalada soo maraa u diro. Ayayna waa la hadlay, aad iyo aad ayayna iigu duceysay.
Ilaahay ha ii aqbalo ducadaas. Lacagta meel kale kuma aaminaay. Kafarka telefoonka rabaa inaan saa u geliyo. Isla socod wanaagsan saxaabey. Bye.
Aabbe, lugaha ma ku xanuunayo?
Dab baa ka baxaya, waxaad u malaysaa in beryahan qodax lagu mudmudaayo.
Keen anaa ku riixayo. Aabe, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, i weydii aabe.
Aabe, waqtigu qof xun ma wanaajin karaa oo qof fiican ma ka soo saari karaa? Qofka fiicanna ma xumayn karaa?
Maya aabe, wakhtigu cidna ma xumeeyo mana wanaajiyo. Ee qof walba midabkiisa dhabta ah ayuu soo saaraa. Waxaa jira qof wanaagsan oo falal xun ka dhacaan kadibna ka qoomameeya.
Meesha qofka xumaanta u dhashay uusan ka ogeyn inuu qalad ka dhacay, soo maaha?
Sax.
Aabe, qofka xun see lagu fahmaa?
Wakhtiga ayaa tilmaama aabe.
Aabe, waqtigu waa cashar bixiyaha dhabta ah ee nolosha, ma la is dhihi karaa?
Sax.
Haye haye, ku daadiya wallahi adaa dhaqaysid.
Guriga ka ahay mee kaali cabdi. Ma qabatid?
Saaxiib, haddaan ka qabto maxaan ku hadlayaa?
Yaa horta qofku soo wacay?
Waa Asal Express, maadaama ayay ku dhaha lacagaa kuu soo diraa. Ceeb ay ila noqotay inaan u diri waayo, aad ayayna ugu baahneed. Waxaa wacay wiil shirkadda ka shaqeeya, waxaa ku dhahay iga sii dir. Asigii isoo wacayo, ballanteenana maanta ahayd, lacagtu iga rabaa. Maxaa sameeyaa saaxiibey?
Koolkaas culeysku wejigaaga saaray ayaan ka dareemin wax qaldan yihiin. Maxaa sameynaa hadda?
Taas ma i weydiinaya, haddaa jawaab u haa wiilka miskiinka lacagta iga diraa ka qaban lahaa kolka.
Aan waxaan kugula talin lahaa inaad runta u sheegtid.
Maxaan ku hadlayaa wiilkaas miskiinka ah, shaqaalo ka yahay shirkadda, lacagtu iga dirana waa laga rabaa. Waxa sameeya ma aqaani, Ilaahay unbaa iska tala saaranaya.
Dhib malaha, hadda adi ha welwelin, ma fahantid? Lacagtan dhankeyga soo raadin, adna dhankaaga soo raadi.
Saaxiib, hadda kusoo duldegay oo culeys kugu hayaa, soo culeys kale ma rabi inaad dusha kaa saaro.
Dheefta keliya saaxiib laguma ahan. Dhib male, lacagtaas yartaa kula soo gudbanaatay wada xalinaynaa.
Saaxiibta nolosha tahay, Ilaah ii kaa xafido.
Laakiin waxaan ku weydiinaa lacagtaas meeqa horta?
300 waaye.
Dhib male, 150 adi dhiib, 150 anaa soo raadinayo.
Saaxiib, waa mahadsantahay. Booskaad maanta ii buuxisay. Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan kuu buuxiyo.
Waa isku leenahay. Hadda macaawi karaa shaaha?
Wallahi adaa dhaqaysid.
Dayaxa jecelkeenu tegay dabay la muxaarado dartaa xalay igu
Anaa kaa duulaa canjeerada saakay.
Banaankana nooga soo shaqeynay, gurigana howl maa noogu qabanay. Hooy nasnafaa leedahay.
Cunto aan ani kariyo aa cuntiin goorma idinku dambeysay?
Laakiin maalin walba ayaa dhididkaada cunaa, soo maha?
Kaaliska arag, subaxa ciyoha la soo kacay, maxaa isbedelay?
Subaxaan basala la soo kacayay.
Heesha warkiisii, maxaa isbedelay?
Waxba isma bedelin. Kaalintii nin rag walaalihiisa u gali lahaa ayaan rabaa inaan idiin galo. Ma is leedahay kaalintaas inaan ka soo baxayo?
Inaa noo buuxiso aa weliba noo buux dhaafinaysaa. Taa maalintaa booska walaaltinimo ii buuxisay, maalin aa ugu baahi badnaa ma jirin.
Khayr ma iga dhaaftiin oo in jabsad ma rabtiin.
Haddii aan rabo inaan gabar helo, sideen ku helaa? Idinkaa walaaligay ah.
Micnaha ma ku fahmin.
Yacni inaan gabar la kulmo.
Taas easy waaye. Gabar dhowrsan hadday tahay gurigeeda ka heli kartaa, laakiin mid isla wareegta hadday tahay ayada wadada kaaga hor imaanaysa, ma iska sugtid.
Maxaa dhacay gabadha lambar ma qabto? Maa wacdi?
Telefoon iyo nambar haddaan ka hayo, idinka ma idin weydiin lahaa sida aan ku heli lahaa.
Okay, haddaa lambar ka helin ma gurigeeda tagtid.
Haddaa ka cabsanaysano aabeed albaabka kaa furan iis waa anaa iska hormarsiya anaa kaarka saaxiibtinimada xoqonaaye.
Kaal, gabadh gurigeeda ma taqaanid miyaa adi?
Gurigooda ma aqaan.
Sheekada ani ma iga daadegin. Waxa qaldanay wax qaldan maa sheegtid. Wah, aabsariirtiisa ku fadhidaay maxaa u baqay? Ma joogo saak salaada u aada waayo.
Waxa hadda idin sheegi kara ma aha.
Ani warkaa ma fahmin, warkaa ma iga daadegin. Abuu waxaa qaldanay wax qaldan maa noo sheegtid.
Abow, i dhegeyso. Kuma jaad garaynayna anaga walaalaha anaan see wax u jiraan noo sheeg oo ku caawinaynaa.
Balan miya?
Balan waa walaalo, waa daalgan markaas u fadhiyay. War doontana waxay xanuunaysaa warka noo sheegta haa amay.
Naanaga aamus wadwadaha gooye. Anoo sheego warkan wiilkay.
Inaad isku keenan haddana adigu meeshaan war u fadhidaay.
Okay, waa idin sheegaa.
Noo sheeg hee.
Waayihii hadda taleefanka ay sheegaysa aawo?
Waa kan.
Wallahi waa yaab inay la kaftamaysaa umaleynaya ilaa hadda ka waran.
Kaftan.
Baahida kuu geysa maxay tahay? Haddiise lagugu qaban lahaa maxaa sameynay?
Lagugu qaban lahaa ah hadduu gabadha masaakiinta wax soo gaarsiin lahaa taasaa iisii darnaaleed ani.
Gabar laga hadlaya maxay ahayd?
Bajaaj uusan wada aqaanin intuu la booday oo gabar masaakiin oo deriska ku dhifan gaaray.
Hooy, inaan ku shaqaystaa rabe oo barbarinaya.
Marna waxaad tidhaahdaan waa mashaqayste. Markuu shaqayste is yidhaahdana dood iyo muran ka keena. Wallaahi kuwa yaab lahaatihiin.
May hooyo, wixii qalad oo sameeya inaan ka waanin waajibna saaran waaye.
Hooyo, kuwan Ilaahay baa kuu dooray. Meelaad ka aadda ma taqaanidi. Iska samir. Kibirka iyo isla weynida ay qabto yaa ina jilaafo ii dhigto wax yaraa uga dhiman. Bismillaahi.
Ceebtiina la asturo. Waxaa tihiin walaalo jiro.
Waayihii dhaqan xumada noocaas mar dambe ha u laaban.
Naftiina iyo nafteeda waxaa ka ballan qaadaya inaan mar kale u noqon.
Hadda baa gabadha masaakiinta laabtiisa loogu celinaa.
Iska dhaaf taas anaa ii taalaasaa u xalin lahaaye. Taleefankan waa xiran yahay fiidiyoyaashiisa ku fiirsan jirtay.
Passwordka 1995 waaye.
Wax ma heshaa baa?
Haddaa gabadha fiidiyogeeda taawato qalbiga ku jabaayo. Lacagta meesha ku jirta iyadeeda u diri rabtay.
Baahida u geysan inuu taleefon soo dhaca maxay tahay abbaa? Wallaahi kaas rajo ma lahan. Ka sabar waaye.
Maanta unbaa walaalkay rajo ka yeeshtay.
Tuug rajada ka helinaysa maxay tahay?
Bini'aadanku wuu qaldamaa. Kan qaladkiisa qirta ayaana bini'aadanka ugu fiican. Inuu taleefanka iyo lacagta taaban waxay caddeen u tahay inuu qalbi nadiif ah leeyahay. Marka inaan colaadino ma aha.
Ilays kuu baxay iftiinkiisa wejigaaga ka arkay abbaa wax ma heshay?
Barakee loo xamar.
Aamiinta ijaabaye ila wadaag ujeedada.
Saaxiibta nolosha.
Meeshaa ka tixraaci lahayn haddaa helnay.
Safiyo! Safiyo, lagu soo wacayaa.
Yaa waaye?
Ma aqaan, ma fiirinin.
Nambara aqoonin waa be.
Ka qabo asaa isku kaa sheegaaye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yaa waaye?
Waa qof aadan garanin ayadan aqoon kuu lahayn.
Qofka nambarka kusoo siiyay labadeen aqoon noo leh haddaana qaldaneen.
Maya walaal, nambarkaaga cidna ima soo siinin. Halo.
Qof hadduu kusoo siinin see lambarkii ku heshay marka?
Ma jirtaa gabar saaxiibada oo la dhaho Esther?
Maxaa ahayd adi?
Waxaa ah gadaal aa ka ogaanaysaaye. Ma jirtaa gabadhaas mise lambar khaldan oo soo garaacay?
Haa, way jirtaa. Maxaa ka rabtaa, saaxiibtii?
Maya walaal, waxba kama rabine. Alaab uun baa u waday.
Gurigeena maa noogu imaanaysaa? Hadday dhib kugu tahayna guriga waa kugu imaan karnaa.
Maya, maya, culays iguma ahan ee xaggee degantihiin? Waa idiin imaan karaaye.
Anaga waxaa degannahay Raja Cable. Laakiin tilmaanta haddaa kugu bixiyo kureere message ahaan aa kuu soo diraa. Lambarkan lambarkaaga miya?
Haa, nambarkayga waaye, waa igu soo diri kartiin. Inkastoo Raja Cable ay igu cusbeen.
Okay, waa kuu soo diraa. Ka sheekee.
Fiiri, cid wax iisoo dirsanayso ma lahana. Qofkan qofna yaqaano waa maleyna, uu nagu ciyaarayaaye. Qur-aanka waaye, wax isma aamintee.
Ee hadduuna yaqaan codkiisaa gara lahayn be. Koley buu u diraa. Waa la arkaa hadduuna yaqaanin hadduuna.
Meeshan Xamaraa la dhahaa, cidna free wax iskuma siiso. Yaan bac khafiif lagugu xiran qof yahay. Safiya! Safiya! Halo, yaa ogaada xilligan dhagaha ugu jireen. Acuudu billaah min shaytaan.
Musqulaa ku jiro, waa qubaysana. Adi maa i wac mise dhigahayga waay?
Iga tag, waa iga naxisay. Acuudu billaah, albaabka inaan furtaa kuugu yeeray.
Yaa waay, yaa noo imaaday?
Albaabka lasoo garaaca, waa fura, qofna ma joogin. Alaabtana meesha ugu tegey.
Alaabta maxay tahay? Bismillaahi.
Saaxiibe, weli ma furinba, ma ogi waxay tahay.
Furee, ha aragnay.
Maya, aniga alaabta soo qaada, albaabka furo, adile furaysid.
Hayna kam qaar ilaha ka dhigay.
Hadda soo xasuustee, bacdan cid kale ma keenin. Waxaa keenaa u malaynaa gabadh saa kula soo hadlaysa aa adreeska siinaysay.
Bismillah, maxay ka wadaa laakiin? Haddaba waa kuu sheegay, qofkii furaa iska leh.
Kulli wada qaado.
Caraftiis lagama sheekay karo. Baatiga waxbaa ka dhex culus. Baatiga adaa iska leh. Laakiin wax ka dhex culus haddaba anaa leh.
Ilaahu uusan nagu qarxinaa, bal fur. Maxaa ku jira, saaxiib?
Saaxiibkan teleefonkaaga soo maaha?
Macquul ma aha, telefoonkayga soo inta ku imaan karaa?
Kan soo maaha galkii dulufkaas ka bedela ku dhihi jiray?
Galka wuu yahay, laakiin telefoon tuug dhacay sidoo albaabkeena ku imaaday?
Waayahay, baasweerkiis ma xasuustaa?
1995.
Xalaalay mudanta.
Naakeen bal. Naa waa isagiiye. Ma fahmin. Waa maxaa xiriirka tuugga iyo qoftan ka dhexeeya?
Ma weydiinayahay, maadaama moobeelka kusoo laabtay, ma laga yaabaa lacagta inay sida ugu jirto?
Saaxiib way ku jirtaaye. Saaxiib, ma fahmin ani sheekadan. Xagee wax ka qaldan yihiin?
Alxamdulilah, Ilaahay qalbigaa wuu ogaa. Muhiimaddu waa inaa waxaaga heshay.
Saaxiib, waa runta. Waan helay wixii, laakiin waddadaa ku helay ma fahmin. Saaxiib, maxay ahayd naagtan?
Saaxiibey, waxay ahaataba waa qof wanaagsan oo Ilaahay kuu soo diray.
Saaxiib, wiilka xawayaadda isugu.
Sara, arrintii xaggee ku maraysaa?
Fatxi ma kuu sheegin?
May, waxba iima sheegin. Waddadii aan ugu celinayn miyaa heshay?
Haa, waan baceliyey.
Sidee laakiin?
Dhegeyso, aniga adeega ka daahsanaa, shaqada u socdaa. Muhiimadda inaad telefoonka celiyo ma heeno.
Iyo lacagta?
Lacagta anaa cuno. Waa sii qosle miyaa meesha ka xanaaqi leed?
Adigu ku aqaanaa. $10 jidka xitaa waa baafinaysaa.
Laakiin saandaas ay igu xifdisay.
Walaashiintii. Sara.
Dhegeysiya, yarow dhibkii dhaaf, shaqaa ka daawooyaa ku dhahay.
Qofta xaafadeeda ii sheeg.
Iyo xoolaha waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan. Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan.
Qofta ma qabanaysa, ka waran, caadi noogu taabanaysaa.
Wallaahi waa yaab. Ilaa hadda waa yaabanaa saaxiibe.
Amba waa kula yaabanahay, laakiin muhiimadda waxay ahayd inaad deynta iska bixisid, moobeelkaagana heshid. Intiina waa heshay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, wixiyga waa helay, laakiin ma rabtid miyaa ujeedada loo soo celiyay moobeelkii lacagta inaa ogaatid?
Bismillah, waa ogta waxaas camal markaa mal qaybta warjecelida ay xanuunto.
Waahe.
Laakiin ilaa shalay wuxuu qoftaan go'aan ay ku qaadatay inay iga qaban lambarkayga uu save garaysan yahay umaleynaa.
Laakiin ka waran saaxiib dakeyga ka wacno?
Walaa idin fikrad wanaagsan waa inay kaa qabataa laga yaabaa. Hoo, bal qoro lambarkeeda.
Maxaa mucjisada ku save garaysa?
Mucjiso way batahaba, qof oo mobile lagaa xaday kuu soo celinayo oo gurigaa imaanayo, haddana mobilka ay qabanayn. Mucjisadaas ka weyn maa jirto.
Mucjiso way tahay saaxiib. Laakiin saaxiib waa qof fiicane.
Qof fiican way tahay, laakiin waxaa waliba kuu soo celisay ogoowe.
Karaankaas ku dhawaaqaysa diraci ma ilaawe.
Ma sheegayaa dabaalnimada.
Iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada.
Makaa qabanayso?
Qabanaysa, ka waran saaxiib?
Miya qoftaan bani'aadam baa ma ahayn?
Bini aadan way tahay. Waxaa balan kabta gashatay inaan ka daba gashano.
May saas naga weyn noqotahay oo kabteeda ku kufnaa.
Oo kuku fikirnaale meesha gashaa ka daba gelaynaa.
Meelaha la gelinaa jiray maa joogtid. Laakiin saaxiib, qofta anagoon arkin oo aqoonin saan nugaalo saaranteed meesha ma iskaga xirno.
Kuma xirayna saaxiib. Anigana mucjiso le ku save garaysan karaa.
Ku seefo may batee.
Taliyo, inta istaag, inta istaag. Waxay rukaada waa kuu soo laabanaa.
Saaxiib, kusugi muxume, tuuray lacagta.
Maxaa tuura? Anaga ma lacag iska qaadanin haddana maraxo.
Saaxiib, saaxiibtinimada iyo shaqada kala saar.
Caadi iska dhignayo, gaajaa tahay.
Safiyo! Safiya!
Sugno wax yar, wax yar. 2 daqiiqo xitaa isugu xirar.
Meesha 5 daqiiqa kuu taagana, walaa waa kaa tagaa, keligaa aa soo bixiyeysid.
Baano waa iga tegin, sug.
Safiya, maxaa aroos ma socnaa mise shaqo? Maxaa intaa dhan maxaa ku maqaneed?
Rule number one, mar walba banaanka aadaysid waa inaa ahaataa elegant, sababtoo qofkaas soo horbixi doona ma ogid.
Calafkaaga macawis wato inuu kaa soo horbaxa ii darana soo bax.
Saaxiib, anaa ka bacdi ma kusugi karo. Shaqalaan maarata ka hala inay dhigto.
War saaxiib, caadi iska dhigno. Hal maalin loo kusoo wato aniga.
Saaxiib, ana bilal iyo suga la soo ahe taas.
Waa ogahay saaxiib, laakiin ii dejino marxo.
Bal waaya saaxiib.
Aniga ugu horeyn maalinta koowaad faras cad ayuu ku imaan doonaa guriga, waa arki doontaa.
Amuu gaari gacan kugu imaadaye.
Acuudu bilana, waa abaartamaysaa.
Nakaxay, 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 lo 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 lo.
Uf, waxaan show istaaday adi.
Iska dhaaf, caadi waa jidka kasii qabsanaynaa mid kale, soo bax. Wadada kasii qabsanaynaa.
Meelaha majaaj ma socdo.
Lili, markii mootada raacana daba dhiginaya. Nakaxay, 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 lo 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 lo.
Yaa bajaaj tuwaabtanaa, maxay la ordaysa daay?
Naga dhaaf, waa la saaran yahay umaleynaaya.
Fiir sheeka ku hayahe. Tii Sacdiyo aheedna nin Ingiriis jooga soo doonanayo ay dhahda wali aroosi rabaaye.
Loo ila taas sanad walba la soo doonta minaha man la aroosay.
Walaale waa yaabanaha ana xataa sanadka hadda dhahay waxay dhahaysa mid Mareykanka jooga soo doonanayo. Had waaba la yaabanaha haddana mid kale.
Warkeeda daa aaminin mas Allah iga dhigo mar kale.
Sokorta lagugu sameynaa soo maaha?
Haa, medium.
Maxaa kugu qoraa?
Libaaxa Afrika. Maxaa saa dhan u fiirinay? Ilaahay iga dhigay, ma ii diidan tahay?
Libaaxa Afrika markaa soo gaabsho waxaa ii soo baxa LA oo macnaheedu yahay laa ma tihid. Shaha caano booro sinjibiishiisa sokortiisa wato, sokortana medium ka dhig.
Hello.
Soo dhawo walaal, maxaad dalbanaysaa?
Waa dhowahay, waxaan rabaa caramel frappe with extra caramel whipped cream.
Isku daq ayaan nahay.
Waxaa macquul sidaas oo kale inaan waxyaabo badan uga simannahay.
Magacaa?
Adina magacaaga?
Esther.
Magacaaga adigo is leedihiin.
Yaa lagaa dareemaya.
Kar.
Iyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Halo.
Waxaan jeclaystay inaan noqdo qofka ugu horreeya subax wanaagsan ku dhaha.
Qofka ugu horeeya oo subax wanaagsan kaliya yidhaah maadan noqonin, codka ugu horeeya saa ka maqla ayaa tahay.
Caadi baad ii daaweysay, codka ugu dambeeya aad habeenkii maqashan inaan noqdo rajeynaa.
Koolasheedii habeenkii way iska badan yihiin. Waxaa ka baqayaa taas inay kuu suurtageli weyso.
Ouch. Daawada isis hal cirbad xasaasiyad ku qaba ay raacisa.
Bukaanka runta inay dhibto ma ahan.
Wax adiga dhankaaga ka yimid uma malaynaya inay dhibayaan.
Hadal yaqaan ayaa tahay ma lagu dhehe?
Dadnima leedahay ma lagu yiri, waad qurux badan tahay ma lagu yiri, waad dulqaad badan tahay ma lagu yiri.
Hadda la i baratee, dulqaadkayga goormee ogaatay?
Haddaba aniga ilaaladiis waad dulqaad badan tahay.
Cid kaa mudan oo la hadli lahaa ma jirtaa is leeyahay.
Maxaa dhacay hooyo?
Wax walba oo maanta gurigan ka dhacay adigaa ka mas-uula.
Maxaan sameeyey aniga?
Haddaad nin raga iska dhigi lahayd eed naagahan iga edbin lahayd, Sahro ima caydeen maanta.
Waxaas macquul maaha. Masahar adigu ku cays?
Cay iska daaye, inay maanta sida dhoocil iyada la eg ay madaxa igu dhigto in yar ayay u jirsatay.
Bismillah. Sahra maxaa ku dhacay iyada noogu baaraysanadba?
Baari habeenkay calooshiida gashay waxaan islahaa maanta ayaa cadow kaa jabay, laakiin maalintay Sahra dhalatay ayaan ogaaday in cadow Alla iga beeray.
Saas ha dhihin hooyo. Sahra anaa la hadlaya markay imaato.
Anaa la hadlaayo? Maantay kuugu dambaysaa canjeera aad gurigan ka cunto haddaad Sahre ii fidin weydo.
Sahra waa walaashay igu weyn hooyo. Walaashay igu weyn ayaa gacan u qaadaa. Teeda kale Sahra xaq badan ayay nagu leedahay, ma ogtahay?
Xaq ugu leedahay? Waraa maanaa iga kaa xaq badanta. Calooshiis u shaqaysto xun oo waxaa tahay canjeerada hoos taalla ka fekera. Waryaa, maad shaqaysata feeru intaasi ku leegyihiin. Indhaha ay maanta igu eegeysay ayaad adiguna igu fiirinaysaa, laakiin kartidii ee afka ku furatay adigu ma lihid. Ee ordo meelahaas niyadda iga xawo. Cabdishakuur, waryaa Cabdishakuur.
Haa hooy.
Maxaa dhacay hooyo?
Lalahar inaad tahay in kale maantaa la kala ogaanayaa ee hoosteyda keen.
Hooy, maxaa hoostaada lii keenaya? Anaa raba inaan ku imaado weliba lugahaaga shumay, taasna waajib ay og tahay.
Maqlaysa gabadhaada waxay leedahay?
Naagta hadalkeeda ma rabee, hawshaada qabso.
Maxaa dhar maa la waraa?
Ii figay naagta.
Anaa figeesa ah hooy, maxaa sameeyey? Maxaa liigu figeena?
Ilowsho dhawaa ma umulba ma ilowda waxaad saaka ku hadlaysa? Caasi waalidiina taa, caasi waalidiina dhulkaa xabadka loo dhigaa. Maxaa ka fiirinaysaa waryaa? Shaqadaada qabso.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur.
Gacantan waxaa cunaa ii karin jirtay, haddana dhididkeeda ayaan cunaa. Inaan xiro iska daaye, lagama yaabo inaan xagtin yar gaarsiiyo.
Allay leh, saddex gabdhood ayaan dhalay.
Abo macaan.
Anna waa ii soo shubtay saaxiibo shaaxa haddaan qac ka siin wahabka igama duulabo.
Maxaa kugu soo shubi waayey? Keliya ma soo shubi lahaa, Soomaalinimadii ay qalad gelinaysaa.
Soomaali asale inaad tahay anaa hube saaxiib, makuu kuu heesaa. Saaka ale sidaa soo kacday yaa kaa dhaafay?
Nin tukada hurdo kuma daha soo maha.
Maasha Allah, laakiin mar hore la tukaday, kuma laabanin miya?
May, kuma laaban, waayo waxaan sugaya qoraxda intay kasoo bixayso, sababtoo ah waxa kaliya xasuusin kara quruxdaada.
Hadallada dhihaysid ka fiirso. Waxaan rabtaa isbitaal Cumar Dhuule in la geeyo.
Ninka dhex jiifa ka waran?
Maxaa igu sheegaysa, mar hore kugu soo booqan lahaaye.
Mar hore caafimaad la daayay maa lahayd. Dhakhtarka iyo kugu soo celin karaa.
Haye, dhakhtarku wuxuu ku dhahay iisoo sheeg ah. Dhiblo.
Maxaa waay balaayadan isaadsanaysid? Waxaaba iiga daranba waxaa sugaya intay qoraxda kasoo baxayso. Waa wax keliya quruxdaada ku xasuusan karo.
Laakiin intaas ka waran, khatar soo maha?
Khatar? Heesta Xasan Aadan Samatar la xansaaraysaa miyaa? Qoraxdu aroortay qaybsay falaaraa quruxdeeda leedahay. Ma xishoonaysid?
Laakiin idaa maysaas fahantay, fashil waaye.
Marka ayada saas dhehaysa, aaw may ku dhahday?
Haa.
Kumaysan fahmin.
Iga tag, wadnaha istaajin gaartay.
Kaa laakiin qoraxda soo baxaysa ma aragtay?
May.
Nina haddaa aamino koronto adaa iga dhigo.
Sara, gabadha markaa telefoonka goynayso joogay ma aragtay?
Ayada maa la hadlaysa? Cabdishakuur iyo jawaab adaa kula hadlaya, qofka quran dhurwaa ku akhrinaysa ayada waa miya?
Haa, ayada waa ee isha ku joogay ma aragtay?
Wejigayga ma arkin laakiin.
Sahro, baa shaqaa ka darsana, xijaabadeeda dhan wasaq waa, xijaabkaaga ma gashan karaa?
Arag see u taal, waxay balaabalaa iskaga dhigto. Adoo i weydiisana xiri jirtay, maanta ma dhima rabtaa?
May, laakiin markuu cusub yahay in lagaa hor xirto ma jeclidno.
Waa xiran kartaa laakiin kuma xaragoon kartid yaa.
Xaragada waanaa dhiga soo gaara afkeeday.
Ilmo yaroo hurdo malaa'igta yaarsanaysa camal ayaad u dhawaa cadeynaysaa saaka, maxaa qaldan saaxiib?
Saaxiibay, ana xataa ma aqaani jawiga noocaana saa ku soo kacay.
Kusoo kacaya xitaa anaa.
Malaha wax shaxshaxda iga dhiga waa shaaxaaga saaxiib.
Ka daroo dibi dhal. Shaahayga soo walba caweysay. Shaxshax kaama dhigine. Wicitaanka lagaagama dambeynine, soo wada bax.
Horta ma ogtahay saaxiibadii oo keliya matid aniga, sidoo kale waxaa tahay walaashay macaan.
Dee waan ogahay, si caadi ma wax u sheegtid, maxaad geedaha la fufuuleen?
Oo kaale, waxay kula tahay inaan wax kaa qarinayo? Haddaa wax kaa qarinayo telefoonka hortaada kuma qabteen. Ee aniga ayaa ah dadka iska jecel wax walba markay dhab noqdaan inay ka hadlaan.
Dhabtee noqonayana maxay tahan? Waa adig sheekeynaya istaalka Cumar Dhuule, Allah u naxariiste.
Oo kaale, wadi dhegeysanaysa miya?
Kuma dhageysanayn, waa ku maqlaay. Ilaahay wuxuu dhagaha u daliiliyey inuusan hadal dhaafin.
Saaxiibay, hadda maxaa kuugu jawaabaa?
Yuu ahaa qofkaas iga doogay?
Intaa rag hore u arkay saaxiibay, kanoo kale weliga hore uma arkin.
Muxuu ugu duwan yahay raggii hore?
Habeen iyo maalinay kala yihiin. Kan waxaa moodaaba dhoobadeen in hal meel laga soo wada qaado. Kaaga daranta siduu ii yaqaano, waxaa moodaa inuu igu dhex nool yahay.
Siduu ku yaqaanaan?
Waxaan jeclahay, waxaan necbahay, midabka isku daaq ayaa ka nahe. Waxaa kaaga sii daran markuu igu dhaho banaanka soo cunteynayna, waxaas arkaa maqaayada cuntadeeda jeclahay anigoo dhex taagan.
Goormee saas dhan isku dhex gasheen hadda la isbarateene?
Anagoo hadda isbaranay, haddana waxaa moodaa dad muddo muddo wada socday oo hore isku yaqaanay. Waxaasoo kale Ameerikaanka waxay dhahaan soulmates.
Sidoo kale halista markay u muuqatana waxay dhahaan be careful. Marka is ilaali adi.
Saaxiib, halis ma jirto, ha ii cabsanin.
Saasaa rajeyna.
Fiiri, wuu fadhiyaa ina fadhagale. Marka oodkac ayay ka wadaa miya?
Haa, oodkaca markuu cabaar yaallo xeertu way fadhiisataa. Marka xariifadan oodkaciga u shubmi wayno.
Muxuu dhahaa marka ninkeeda?
Wuxuu dhahay rux rux ina ruxaansho.
Maxay dhahday marka?
Macnaha wuxuu ka wadaa kalooradda rux rux si oodkaca kuugu shubmo.
Hala kaarta badanaa. Ninka iyo naagta miskiinada ahaydna asiga banaanka ku haayaan.
Wuxuu u qabaa inuu dilaayo ilaa waata ayagu isdagaalaya usoo baxeena.
Ala adduunkaana aniga tuug ayaan u nacabahay. Wax kugu dhacayo, okay?
Haa, cunada ku sexda, okay.
Markaan oo kale qofka dhabarka ayaa laga garaacaa.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa rabtaa dhabarkan ay garaacday meeshan public ahaa? Indhaha badane.
Bismillah, maxaa dhabarka iiga inaan suuli u socda aniga?
Hay hay, sorry sorry, orod. Alaabtan zaid wallah. Haa.
Hadday anoo shaqada ku jira isoo wacda warisi.
Haa abaayo, haddaa walaalkaa caawa ifurino.
Ifura ah? Xabsi noocee ku jirtaa?
Xabsi cunadiisa qaalitaa ku jira.
Waaba sheegaysaa cuntada inay qaali tahay, maxaa xabsi dhexe lagu geen waaye?
Abaa dembiga gala dembi weyn eeno fahno.
Aan ku fahma ma xumay, at least kiiska lagugu haysto kiis qurux badan ma yahay.
Bismillah, looyarada isku dagaalayo.
Bal ii soo dir aan arkay, kiis bug ahna ma rabayaa. Waa inuu sulkaaga ku saxiixan yahay, saaxiib.
Sharciyaa ka yeela taas ay soo qurxiyeeno.
Nasiibaa leedahay, anuu mushaarka qaatay isoo wacday.
Wallaahi wiilaan gabar la dhalinin nasiib ma laha. Oh, hal mar hal mar ukaadi. Sawir ma wada gelin ani adiga. Dhul caddeeya. Okay. Dhul caddeynta waa yartaa weli. Okay. Okay, had fadhiiso. Baasha ma cuntid?
Dharkii.
Imaan ku dhafrinayo mise adaa i dhafrinayo?
Waa Cabdishakuur, dhafarkii dhar loo xiray inaad tahay waa ogtahay. Ani adi hortaa dhafar ma aqoonin, soo ma ogid?
Adi ma wax fahmayba.
Furaha fahmadaa tahay, tartiib ii fahamsiiyahay wixii aanan fahmin.
Waxaad moodaa hadal walba afkaaga ka soo baxaya inuu xiriir la leeyahay ruuxdayda.
Aniga caadi la iskaga waaloyaa, ma ii sheegtid?
Qof asaga wali ku sugan miyaa qof kale waali karaa?
Ilaah kuma waal, intii waalana Ilaah xiskooda u soo celiyo. Waali wax la saadsado ma ahani.
Aamiin aamiin. Waa runtaa. Hadallada gafka ah laguma hadlo. Laakiin marna waxaan kaftan ahayn in beryahan wax badan igu soo siyaadeen.
Maxaa kugu soo saa'iiday, bal ii sheeg.
Wax taleefan aan kugu sheegi kara maaha. Waxay ku habboon tahay inaan isku imaano.
Wax kheyr leh Ilaah kaaga dhig wax walba ay ahaataba.
Oo inay kheyr tahay. Ee waxaan rajaynayaa in nasiibkii iyo calafkaba iga helin.
Kaama hiilin doonaan haddaad daacad tahay adiga.
Waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Caafimaad ku seexo.
Habeen wanaagsan, sidoo kale caafimaad ku seexa. Xasantaa iga daysid. Maxaa kaa rabaa inaad talo i siisid?
Waa tahriibi rabaa la idhiin.
Intee qurbi iga wadaa? Acuudu bilaahi. Dalaa dalkaaga ahayn waa dareen ku joog, soo ma ogid?
Runtaa waa hor dalaal lahayn dareen ku joog, waan fahantay. Hadda hooyadii mar walba waa la hadla, dhibka daalka ay sheeganaysa ma dareemi kartid oo ku dhahay. Aa sababtaa u shaqaysta beel xitaa ma weydiiyo.
Waa ogahay qurbe inaysan wax ooline, dadka jooga ii kaaba stress u dhima rabee. Waxaa rabaa inaad talo i siisid.
Tala ah. Haan soo daaba.
Yarka isla hadlayna ayaantan Cabdishakuur, xaaladeena dhindhin ayay maraysaa.
Xiriir ma kuu soo bandhigtayna?
Maya, laakiin sheekada sidaas u socotaa.
Laakiin su'aalaa ku weydiiya, aawas familkiisa?
Way joogaana jeclehe.
Jecelahay wax ma kama ogid miya?
Yarka maanaga heerkaas isla gaarnaba, sheekadeena hadda bilow tahee.
Qofka ani fakta horaaba jeclahay wax walba inaan iska hubsado.
Waxaa ka hadlaya saaxiib ma ahan guur, waa xiriir bilowgiisa. Xiriirkana asaa wax walba lagu ogaadaa.
Bismillah, ani isbiida igu furna umayna qofka habeenka ugu horeeya wax walba weydiinaa bar jeceyle.
Ummadeena ma tiid saaxiibe.
Saaxiib, wax walba inaa iska ogaato way fiican tahay. Waa ogtahay Xamar oo iska xaalado badan tahay.
Saaxiibe, waa ogaa Xamar inay iska xaalad badan tahay, laakiin anaaba xaalad kale ah.
Yaa, cabsi cabsi mugo waa la kala shakiyey. Acuudu billah kir.
Kud.
Soo dhaaf. Way Cabshukur. Saaxib, isma lahayn Cabshukur caawa shaqadaada kugu imaanayo.
Aad iyo aad.
Ir brother.
Maasha Allah. Ninkaa taqaana maa saaxiib, isbedelka aan kuu sheegaya iga dhib lama garata.
Cabshukur, waan ku faraxsanahay isbedelkaaga, waana soo dhaweynaa saaxiib. Mana sahlan isbedel saan weynin karini, maxaa kugu dhaliyay isbedelkaaga?
Waayaha adduun saaxiib, meeshaada uun lama taagnaada, ma ogtahay ninka raggaana waa inuu kasoo laabtaa wixii aanan dan ugu jirin, ma garata.
Laakiin saaxiib, maxaa kugu dhiirigeliyey qof intuu seexdo kuma soo kaco go'aan intaa la egin?
Saaxiib, nin walba horumar gaar waxaa lahaa qof dumara ka dambeysa. Anigana waxaan u dulqaaday waaya gabdhaha walaaladeyda ah oo shaqeynayo, dadaalayo, inaan guriga iska fadhiyo iyaguna aan wax ka sugo, ma garata. Taas ceeb ila noqota.
Sababta aan ku weydiiyay ayaa ah go'aan bilaa ujeeda ah saameyn saas ah ma yeesho, laakiin waan hubaa markaan saaxiib inaa soo jeesatay.
Mahadsanid walaalka. Xirfadda keliya isleeyahay wax baa kaaga bilaaba waa makaaniga. That's why aan kuu soo raadiyey meesha adeerkaada aan rabo inaad boos iga raadisid.
Hayaag, ugu dambeyn saaxiib shaqadayda igu imaatay. Waan ku soo dhaweynaa saaxiib, don't worry, meesha anigaa kuu jooga. Intaadan shaqada soo xadirin ama ay shaqada bilaaban ka horna training kusoo diyaar garow insha Allah. Laakiin waa ku mushaar qaadanaysaa, ka cabsanay.
Ani ma gaa diidi kara saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib, sharaf leedahay, boqorata.
Waa isku leenaa brother, insha Allah. Soo dhawaad Cabdishakuur, haddeertan waan ku diiwaangelinaa saaxiib. Magaca Cabdishakuur Cabdulaahi Warsame.
Warsame. Niyo Farxaan, xafiiskaaga aad u qurux badan yahay.
Mahadsanid saaxiib.
Oh. Hello.
Waxaan kuugu hambalyeynayaa shaqadaada cusub.
Wow, mahadsanid, waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay igu hambalyeeyey.
Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horey kugu soo boqdo goobtaada shaqada.
Macnaha aniga wejiga ooli kula maxay soo qabtaa inaad aragtid.
Waaba jeclahay ragga astaamaha shaqada ee ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii ani sharan kula soo galo, laakiin adiga kheyr ay noqotay. Nolosheedana wax badanaa ka bedeshaba.
Shar sidee ah?
Maya, waxaan ka waday waxyaabo badan oo waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclahay.
Muhiimadda waa garashada. Marba haddaa ila jeclaatay, khalaas.
Okay, shaqo badan ay taala, shaqadaa ku laabanaa. Habeenta bacasho ka waran?
Waxaa u dabaaldegaynaa shaqadaada cusub.
Waa is dhihi kartaa, balse wax shaqada ka muhiimsan ay raacsan.
Okay.
Okay, bye.
Okay, bye.
Erge iyo waxaan soo diirsaday hooyo waaye.
Hooyo, Quraan akhrisanayaa, heesta iga daa.
Maxaa sii kusoo fiirinaya? Bismillah, laba shay lee waaye.
Ilaa muu hal shay naqda adduunka wax gadaal lii keenaa u necbahay.
Hooyo, waxba kaa dhibi mayso. Hadda dharka gacanta waa kula jirtaa weliya. Waa walaalkaa, isaga dhaq labada xabo.
Hortan khasaalad soo gadanaysa soo ani maahi. Mar dambe dhar gacanta ku dhaqaayo.
Anaa kula soo gadaa xataa, ballan waa ii dhaq.
Hooy, waxay hilmaamin inaan kuu sheegay. Cabdishakuur shaqo bilaaban kuu sheegay.
Alalalalala, maasha Allah.
Maxaa dhacani?
Cabdishakuur ayaa shaqo helay, maasha Allah.
Allah barteeya.
Farxadda aa walaalaha la qaybsatay, maxaa anigii la qaybsan weyda, hooyo?
Hooy, anaga si caadi inuu noogu sheegay ma amalaysaa sawir ordaay la arkay.
Oy, training le ku jira hadda. Waxaan rabaa markaan mushaar la ii bilaawo in adiga aabba idinkaga farxiyo oo idin sheego.
Allah kuu barakeeyo.
Aamiin hooyo macaan.
Aba fiiri. Markaa dharka dhamaystirima waxaa kaa rabayaa.
Ah hooyo.
Ilaahay baa ku keenay markaad raashinka cunto. Sariirtan bannaanka iiga soo tuur.
Aabban intuu seexanaa marka?
Aabba halkuu awal seexan jiray ayaa hadda looga baahan yahay.
Maxaa isbedela hooyo?
Waxba hooyo, maxaad aragtay?
Soo aniga wiilkaaga ma ahi? Su'aal aan ku weydiiye, ii sheeg waxa isbedela hooyo oo aabbo sariirtiis loo bixinayo qolkana u seexanayo.
Aabbaha iyo anigu sidaan isaga kaa dhalay inaadna waraysato ayaa maanta kaa soo dhow.
Ma hooyo, saas ma aha. Maxaa isbedela hooyo? Ma dhiman rabtaa?
Bismillaah. Waa maxaad dhimashada iigu soo dadejinaysaa? Waxaad iga dhaxashana ma hayee.
Maya hooyo, waa kaftamay, raali noqo. Haddaan adduunkaa dhaxlaya xataa dhimashada ma rabo. Hooyaday taa.
Khayr Allah ku siiyee. Sariirtan iga bixi intaan aabbaha imaan.
Laakiin hooyo, waxaa la lahay qofka xun markuu dhiman rabo wuxuu noqdaa qof wanaagsan.
Oo maanaa qof xun ahaa? Qof xun miyaan ahaa? Lacala haddaan ahaan lahaa qof xun, iima ceeb qarinay sida?
Hooyo, raali noqo, kula kaftamay. Hooyo ma xumaato, hooyaday tahay.
Khayr Allah ku siiye. Aabbaha intuusan imaan sariirtan bannaanka iiga bixi.
Hooyo, laakiin aabbo ma ogyahay?
Maya, sabaraysaa looga dhigaya.
Saara aa musqusha ma ku jirtaa?
Saare saaka marar baxdaa.
Wo, taleefkeeda biyaalay.
Kii weynaya wadataa umaleynaa.
Abo orodka daba geyno inay ilowdaa laga yaabaa.
Ka dabagey, raacda iska dhignayo, taleefankeeda weynay wadataaye.
Xaasid.
Fiiri.
Maxaa rabtaa?
Maanta balan la heshiidaa jirno, fahanno.
Anbagi ma ii furan?
Caadi iska dhig qofee, mar dhow inaan mushaar qaadanaa ogtee.
Waa ku siinaa laakiin deynay kugu tahay ani adiga isla xisaabtameynaa dhigtid.
Deyn deyn iyo isla xisaabtan. Isla xisaabtan ana diyaar u ahay. Mar dhow ay kala kicirtaa ogtahay inaan mushaar ka qaadanaye.
Waa sababta ku deyminooyaba.
Caadi iska dhig qofee ee soo qabaayay iloobina.
Haye, bye bye. Waa ku soo xalinaya laakiin Saara taleefkeeda meel u dhigiyaa.
Xeerka dumarka in badan ka aqaana soo magacaaliso. Isdiyaarintiina ka howl badantaa dowladda dhisaya.
Sheeka heesaa mar hore isdiyaariya haddaa ku dhax ka waran.
Macquul maaha, iga daa. Halo.
Halo. Mobilka ka dhama amaleyna.
Halo. Mister. Xilligaa maa la damaanayo.
Adar xanji kuleel ma heesaa?
Haa, gabadheedu waa haya xanjo kuleel.
Xanji kuleel aa rabaa.
Bokis maan kuu soo qabtaa?
Haa.
Hal bokis.
Hal bokisaa rabaa.
Haye, waaya gabadheedu.
Qabahee.
Tii isaa wacda maanta. Halo.
Sorry ah, taleefanka iga dambeeya.
Taleefanka ayaa kuu leh marka.
Taleefanka abaya iskale maanta guriga ugu tagtan oo shaqa aadayso way ilowday. Halo. Halo. Esther. Halo. Esther.
Gabadheeda xanjada ma ka tagtay? Xanjadaa ka tagtay gabadheeda.
Intaa rag hore u arkay, saaxiibo kanoo kale weliga hore uma arkin.
Ugu duwan yahay raggii hore.
Habeen iyo maalin ay kala yihiin. Kan waxaa moodaaba dhoobada in hal meel laga soo wada qaado. Are you really?
Wiil Soomaaliyeed.
Waan u jeedaa taas, laakiin codkaaga sibaa moodaa inay dhegahayga u maqleen. Teeda kale maxaa saan dhan isku dooq u nahay?
May kuma laaban, waayo waxaan sugayay qoraxda intay kasoo bixayso, sababtoo ah wax kaliya i xasuusin kara quruxdaada.
Hadallada dhihis ka fiirso. Waxaa rabtaa isbitaal cunug weli in la geeyo.
Ninka dhex jiifa ka waran?
Maxaa igu sheegaysa mar hore kugu soo booqan lahaa.
Mar hore caafimaad la daayay maalintii.
Ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Maxaa aamin leedahay inaan waqtiga qaadanayna?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Hadda iskale.
Maya, waa jeclaha macnaha.
Macnaha anaa wejiga ooli kula maxay soo qabtaa inaad aragtid.
Waaba jeclaha ragga astaamaha shaqada ay ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii ani sharan kula soo galo, laakiin adiga khayr ay noqotay. Nolosheedana wax badan ay ka bedeshay.
Shar sidee ah?
Maya, waxaan ka waday waxyaabo badan oo waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclahay.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga ayaa dhaqankaas leh.
Meelo badanaa iska dabeecad egna mistri.
Soo hore kuma oran waxyaalo badan oo ka simanaya macquul ah. Waan ku jeclahay Esther. Ma jawaabaysid?
Muuqaalka dusheeda yaal kaliya dareen jacayl. Khiyaanoole. Beenaale.
Nahay lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Taleefankeeda wuu dansan yahay.
Keeda kale maa ka wacay?
Keeda kale saaka way ilowda. Cabdishakuur adaa hayay aawe.
Qolkii ku jiraa.
Dadka u shaqaysta telefon lagama hayo miya? Oo ma wacdaan?
Ani kama haya Cabdishakuur, adi ma ka haysaa?
Oo haddaan lambarkooda lahayn, maxaan meesha la fadhinaa? Maan guriga ka shaqaysa tagno, albaabkiisa garaacno.
Xataa guriga ka shaqaysa ma taqanin miya? Meeshan dayacad weyn iga muuqata.
Waxaa nasiib darro ah shaqada intaasoo sano naga biilayso inaan taleefon laga hayn, meel loogu hagaagana aanay jirin.
Ee hooy, shaqo waa shaqo, shaqo la isku raaca intay ka aragteen. Amba waa shaqeeyaa, ciddaa u shaqeeya meeshaa ka shaqeeya maa ka siisiin.
Cidda u shaqaysanay cid ladan waa. Dadka ladanna ma jecla in la dhex galo oo gurigooda la tago.
Hooy iyo aabe, walwalka iska dhaaf, walaasha iyadoo nabad qabta imaanaysaa insha Allah.
Laakiin weligeed sidaan uma soo daahin. Haddaad wacdana taleefonka waa kaa qaban jirta.
Insha Allah. Waxba kaa laabmay gabadhaas. Ducadiina ayaa xambaarsan tahay.
Insha Allah.
Taleefankaaga intee ku Esther, maxaa kugu dhacay Esther? Ba maxaa kugu dhacay? Murjini, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxba.
Qabri inuu kugu soo dumaa loo maleeyaa. Markaas ay leedahay waxba ma igu dhicin. Waayihii maxaa u ooynaysaa?
Saaxiib, anigu guul dareyste.
Maxaa ku guul dareysatay?
Saaxiib, tuug ayaa jeclaaday.
Kuma fahmin saaxiib, tuug sidee ah?
Cabdishakuur, farka xabadiga ma saarin, keliyana telefoonkeyga ma dhicin. Sidoo kale waxa uu xaday qalbigeyga, welina wuu dhaawacay.
Ma dhici karto saaxiib. Ninka moobeelkaa dhaca Cabdishakuur miyaa? Sidee midaas macquul ku tahay?
Intee dhacdaa weliba dhaawaceeda qabaa.
Ilaaha kuu boogdhaye saaxiib, imisaa ku dhahay qalbiga qof walba ha u wada furin.
Saaxiib, dab niman ku joogsan dambaska ma fogaado.
Inay wax qaldan yihiin waxaa ku ogaaday ninka dukaanka ay soo wacay. Wuxuu dhahay walaashaa moobeelkeeda iga soo doon.
Taleefankeyga hadda ma ka soo qaaday?
May, hadda ninka salaaduu jiraa, markuu uu soo dhamaystaa aadaa. Laakiin ninkaas inuu Cabdishakuur yahay see ku ogaatay?
Wuxuu iga soo wacay lambarkii aan maalintii mucjis ku save gareynayn. Markaa ka qabtana wuxuu igu yiri walaashii ayaa iska leh.
Oo hadda gabadhaa raadinayna Cabdishakuur walaashiis miyaa? Aloore, taas micnaheedu waxay tahay lacagta iyo taleefankaba Cabdishakuur oo soo dhiibay.
Saaxiib, taas keliya ma ahan. Wax walba oo dhan aan u malaynaya inaan iska doorkana. Lee waa nin sirteeda idil gacanta ku hayay.
Saaxiib, waxaa adduunya waa iska sawir. Taasna waa laga gudbaa, wax walba oo dhacnaa garabkaaga eh.
Sidaa u aamini iyo siduu ii khiyaane. Khiyaanoole.
Bas.
Qof dambe ma aamini doono.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry.
Boo. Adigana hooyo iyo aabbo camal maa igu noqotay. Ilaah wuxuu ku dhahay khayr iga rajeey waa iga helaysaa.
Waan hubaa inay walaashan okay tahay, balse aniga arrimo kale igu furan yihiin.
Arrimo shaqada cusub ahaa?
May.
Haddaadan rabin inaan ka hadlin caadi waaye, laakiin haddaa rabtid inaad ka hadasho ku dhegeysanaa. Waa ogtahay inaan war jeclaanay.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, i weydii.
Nambarka Esther saaran maysaa?
Esther. Esther yaa lahaa?
Gabadhii telefonka.
Gabadha alaabta Saaruu geynaysa oo telefonkeeda dhulka soo helaysa.
Caadi igu tiraarxinaysaa.
Ilaaha ilaahay walaalkay tug baa maan dhihi karaa.
Qofka shalay ahaa maanta ma ihi. Waa ogtahay in wax badan iska bedelay. Iyadaana sabab u ahayd.
Laakiin sabab waa ii weydiisay lambarka Saare inay hayso.
Iska daa adiga, ii sheeg, Esther Saare telefonkeeda ma haysaa mise ma hayso? Haa ama maya?
Ma hubi, laakiin waxaa u maleynayaa inay lambarka hayso, waayo markay alaabta u geynaysa telefonkeeda ka wacday, laakiin wejigeeda maysan arkin. Soo xaro.
Hadhow waa soo xirana.
Soo xaroonaya ha ama maya?
Maya, ma soo xiranaya. Ah, ii ciyaarta keen koofida.
Shalay moobeel galkiisa askaarays, maantana moobeelka iska jebi. Weli asima kusoo wacoy.
Ciilkayga hadduu ogaan lahaa ima soo waceen tuugga xunka eh.
Waayay, haddaa moobeel ka qaban ama ala kulmin su'aalaha jawaabada soo ku heli.
Saaxiib, adi ma waalan tahay? Sidee ula kulmaa qofkaas khiyaanoolaha ah?
Saaxiibay, waqtigii waaye adag si geesinimo ayaa loogu gudbaa. Ninkaas asaa la rabay inuu kaa dhuunto.
Saaxiib, indhaha xataa ma siin karo. Adigana waxaa igu dhiirigelinaysaa inaan la kulmo.
Saaxiibay, cabsida waa la face gareeyaa. Haddaa rabtid inaad ka gudubtid ama aad ka guulaystid. Aniba haddaa booskaas ku jiri lahaa maanta tadan camal ay sii lahayd.
Saaxiib, waan ku siin lahaa, laakiin arrinta sidaa moodid uma fududo.
Waayihii, meeshaan ka kac oo qubayso, quraacda jecleeda kuu diyaariyey, meeshaan ka jajafo ee ninkaas xunkaa noo ballami. Qofku uu waayay qiimihiis inuu gartaa rabaa, culeyskan iyo niyad jabkan asaa kaaga dambeyn doono. Hee saaxiibey, soo baxee. Meeshaan kugu soo laaban haddabo.
Ma malaynin inaa imaanaysida.
Waxaa samaysaa ogtee.
Waan ogahay, waana sababtaan wejiga kuu siin la'ahay.
Inta yarta ahaan ku hor fadhiya sidaa u dhibsanaya hadaa ogaan lahayd. Muhiimadda hadalkaaga oo dhan laba erey kusoo koobi lahayd.
Waa ogahay inaan qalad sameeyey.
Qalad? Qalad miyaa u taqaanaa in qof bastoolada foorka laga saaray la dhaco? Habeenkii ay dhacayso hoos maada fiirinaynin, kor soo fiiri. Waxaa tahay tuug Alle iyo rasuulka furtee.
Please hasa dhihin.
Oo maxaa rabtay inaan ku dhaho marka?
Waa ogahay inaan dembi weyn galay, wax badanna aan been kaaga sheegay, balse been maaha inaan ku jeclahay.
Ma kula tahay inaan ku aaminayo? Kalsoonidii hore ayaa u dhaawacday. Bal ka waran wax hadda aan ogahay, haddaan ogaan lahaa anigoo xaaskaaga ah.
Please hasa dhihin, wax kasta ugu amarto waan sameynaya oo adiga ugu cafinaysid.
Ma hubtaa?
Haa, iga codso, wax kasta diyaar ayaan u ahay haddii adiga aad ugu cafinaysid.
Wejigaaga iga qari. Hadda jacaylka ii qabto dhabkaa yahay. Wejigaaga yaana arkin mar kale.
Maxaa saan iigu fogeynaysaa?
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, weydii, wax walba waa weydiin kartaa.
Kulankan waa kulankii iskugu kaana dambeysay. Ma ii sheegi kartaa sababta aan u rabin inaan wejigaaga arko mar kale?
Haa, waan ku dhacay soo maha?
Iskama wareysid walaa. Bugnadka nolosheeda inta gacanta ku dhigtay ayaad horay iyo gadaal u akhrisatay. Markaasaad iska dhigtay inaad tahay midka Ilaah ii dooray.
Maya, saasa dhihin please.
Hal wax isku dooq kama nihin. Wax walbana bog iyo been ayay ahaayeen. Taas ayaana iigu weysay. Allaha Allah hadduu yahay isoo wicin. Wejigaagana iga qari.
Maya Esther.
Yaa la dhahaa.